الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. يقول تبارك وتعالى جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. قال مصطفى صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. قال مصطفى صلى الله عليه وسلم: الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. الحمد لله الذي لا إله إلا هو، الحمد لله الذي لا يرجى لكشف شدائد إلا هو، وما مراد المحبين في الدارين إلا هو، وما طلب الواصلين في الكونين إلا هو، لا ماجد ولا واحد إلا هو، المخلوقات كلهم ضعفاء ولا قوي إلا هو، والناس كلهم جهلاء ولا عالم إلا هو، والناس كلهم فقراء ولا غني إلا هو، والناس كلهم مخلوقين ولا خالق إلا هو، والناس كلهم مرزوقين ولا رازق إلا هو، والناس كلهم محفوظين ولا حافظ إلا هو، والناس كلهم محتاجين ولا سمد إلا هو، والناس كلهم مرزوقين ولا رازق إلا هو، والناس كلهم مملوكين ولا مالك الملك إلا هو. الله يفعل، غير الله لا يفعل. الله حي قبل كل حي، الله حي بعد كل حي، الله حي فوق كل حي، الله حي فوق كل حي، الله حي دون كل حي. إلهي تبارك وتعالى جل جلاله وعمى نواله ولا إله غيره وعدم سلطانه. Waa Rabbi kariima, waa Rabbi raxmaana, waa Rabbi deeqsiya, waa Rabbi arxam araaximiina, waa Rabbi qaniya. Mamooga waa Allah, mamuuqda waa Allah, maharaada waa Allah, mabaada waa Allah, mageryada waa Allah, magamaayada waa Allah. Maalinta midka muujiyey, magaceeyey, midabeeyey waa Allah. Habeenka midka muujiyey, magaceeyey, dayaxa shida, nuurka shiday waa Allah. Miskiin iyo maalqabeen, mu'min iyo munaafiq, midka quudiya waa Allah, midka loo baahan waa Allah, midka baahida bida waa Allah. Muraadkeennu waa Allah, maqsuudkeennu waa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي بعث محمدا رحمة للناس، حيث قال الله تبارك وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للناس. الحمد لله يا رب العالمين. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, boqorkii koonkan iyo kaa'inaadkan abuurtay. In badan baa laga hadlay, laakiin Allahaas maaragtay u naxaad maaragtay makhluuqa kala duwan abuurtay, Ilaahay nolol keliya ayuu raalli ka yahay, nolol keliya ayuu raalli ka yahay. Noloshaasna qof keliya ayuu soo dirtay Allah jala jalaaluhu, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka ka u dabeecad wanaagsan, dadka ka u raxmad wanaagsan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam noloshiisa waxuu ku tilmaamay isagoo maaragtay tusaale ka bixinaya dadka, waxuu yidhi: anigu waxaan u ahay, buu yidhi, marka tusaale lagu soo qaato bini aadanka, sidii qof dab shitay oo dabka u shitay xayawaankii iyo xasharaadka ay ku soo gurmayaan, markaasaan ka qaqabanaya, ka qaqabanaya. Sidaasay tihiin buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Inigu naar baa ku sii socotiin, aniguna guntiiska ayaan hayaa, buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaa walaalayaal, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam fikir buu lahaa, uu fikri jiray. Adiguna waa fikirtaa, laakiin maxaa ku fikirtaa? Rasuulku murugoon jiray, noloshiisa murug bay ahayd markay Caisha radiallahu canha ay ka sheekanayso. Adiguna waa murugootaa, laakiin maxaa ku murugootaa? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, nacam, waqtiba waqtiga ku xiga fikirkiisu daa'im buu ahaa. Adiguna waa ogahay inuu fikirkaagu daa'im yahay, laakiin maxaa ka fikiraysaa? Mar olayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nacam, Caisha markay radiallahu canha Nebi Maxamed ka warramayso, waxay tihi: rasuulku sal alla alay slam kaana daa'ima fikr mutawaazim alaxzaam, laysa lahu raaxa. Rasuulku sal alay slam fikirkiisu joogto ayuu ahaa, raaxa muu lahayn, murugtiisuna marba markay ku xigta ayay soo maxaysay. Marka waxa weeyaan, nolosha haddii la eego oo si nolosha u helnaa la yidhaaho, sifaadka rasuulka laga sheegayo, waxaa dhici karta inay surugtid isagu nebi buu ahaa, nebi buu ahaa maaha. Laakiin saddex sifo noloshaada haddii laga helo, wallahi waxaa xaqiiqa in sifaadka maaragtay murugtaadu ay zabajoogsan noqonayso, fikirkaagu daa'im noqonayo, raaxana aa waayeysid. Saddex sifo weeyaan, saddex sifo. Ta u horraysa, haddii aad maaragtay dareen diineed laga helo, inaad dadka u damqatid, ummadda dhex martid. Maanta ummadda meel walboo tegtid shaydaan baa qabsaday. Shaydaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galay. Ilaahay yidhi, markuu Ilaahay Nebi Aadam abuuray ayuu shaydaan Ilaahay waxa amar ku bixiyey makhluuq oo dhan, malaa'igtoo dhan inay u sujuudaan. Keliya nin keliya ayaa iska kibriyey, waa Ibliis nacnatullaahi calayhi. Markii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ka fogeeyey. Ballan waxuu ku galay: Ilaahayow, maaragtay inaan dhammaantood aniguna jidka toosanaa ka leexin doono. Markuu ballantaa galay, waxaa dhacday inuu dadkii oo dhan maanta muslimkii, Soomaalidii meel walbay joogaan, haddaa saa u martid, wallahi mid iyo meel buu maaragtay uu shaydaanka ku haystaa. Qaar baa maaragtay jaadu ku dul fadhiisiyey, qaar buu maxsi kale dul fadhiisiyey. Dadka ayaa u damqanaya haddii laga helo dadaalku daaliya.
Waa ta koobaad, dadaalku daaliya haddii lagaa helo, inaad jawlaad badan, ziyaaraad badan ummadda dhex martid, aad Ilaahay kala hadashid, dhex martid meeshay joogaan, aswaaqda ku dhex martid, dadaal ku daaliya haddii lagaa helo, waxaa imanaya maaragtay fikir ku dhalaaliya, fikir maskaxdada dhalaaliya ayaa imanaya. Inaad dadkaa ka fikirtid, maxaa ka fikiri? Dadkii amaantoo dhex maraysay ee xalkan jaadka kala fadhiyey, macsida xagga ku haystay, isagoo jecel khayrka, kaa jecel, kaa garanaya, weliba salaaddu inay waajib tahay garanaya, xajku inuu waajib yahay garanaya, soonku inuu waajib yahay garanaya, khayr oo dhan inuu Ilaahay ku waajibiye garanaya, ayuu haddana halkaa fadhiya. Maaha maaragtay ukas maaha, uma fadhiyo, laakiin shaydaan baa haysta. Marka dadka haddaad dhex martid, waxaa imanaya noloshaada fikirku maaragtay maskaxda dhalaaliya. Waa nuqdada labaad, fikir maskaxdaada dhalaaliya ood ka fikiraysid dadka Ilaahay suu hanuun u siiya, dadka Ilaahay say jidka Ilaahay ugu soo weecdaan dadka. Markaad ka fikirtid, ta saddexaad waxaa imanaya noloshaada duco kaa lilmaysiisaa, oo habeenkii maaragtay intay dadku hurdaan aduu aad soo kacdid oo Rabbulcaalamiinka is hortaagtid oo yaa oratid: "Yaa Rabbi, dadkaa maantoo dhan dhex maraya nebi kaluma maqno, rasuulkana u soo bixi maayo, Ilaahayoo dadkaa u naxariiso, Ilaahayoo khayrka ku soo duu." Aad marka ooyin kaa lilmaysiisa ayaa iman. Saddexdaa sifa maalinta noloshaada ka heleshidna, wallahi sifaadkii Nebi Maxamed noloshaada way iman. Fikirkaaga ayaa joogta noqon, murugtaada ayaa joogta noqon, raaxaad yeelan maysa, waxaa dadku raaxa u arkeen u arki maysa adigu, maaragtay aamusnidaaduna maaragtay joogta ayay ahaanaysaa. Marka walaalayaal, wallahi waxaan ku liibaanayno waa dariiqa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Nebi Maxamed sal alay slam maalin Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa u yimiday. Markaas rasuulkoo jooga buu qoraal uu soo qorto reer Bani Qurayda, maaragtay Yahuudi deganeed, ayuu wuxuu ka yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaa soo qoray," buu yidhi, qoraal maaragtay uu nin walaakaya soo qoray, waa xikmad kitaabkii maaragtay Nebi Muuse laga soo qoray. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ilaa arag," buu yidhi. Markuu arrinkaa ku yidhi, Nebi Maxamed wejigiisa ayaa isbedelay, uu isbedelay. Markaabuu saxaabigii garab jooga baa ka yidhi: "Yaa Cumar, miyaanad arkay rasuulka sal alay slam wejigiisu isku bedelay?" Markaasuu eego, wuxuu yidhi: "Radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala Allahu calayhi wasalama rasuula." Waxaan qirnay buu yidhi, Ilaahay baan rabbinimadiisa raalli ku nahay, Nebi Maxamed nebinimadiisa raalli ku nahay, diinta islaamkana diin ahaan baan raalli ku nahay. Markuu saddexdaa kelmadood yidhi, waxaa dhacday rasuulka sal alay slam wejigiisu inuu isfuray, uu farxay. Markaa buu yidhi: "Waladii nafsu Muxammadan biyadihi low asbaxa fiikum Muusa suma tabactumuuhu wa taraktumuunii ladallaltum." Waxaan ku dhaaranayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay slam, kay nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirto, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, hadduu maanta Nebi Maxamed dhexdiina ka soo baxo oo Nebi Maxamed maaragtay Nebi Muuse dhexdiina ka soo baxo, Nebi Muuse aad raacdaan oo aniga tagtaan, baadi baad ku sugantihi buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Waa nebi dhan Ilaahay soo dirtay oo ululcasmigii ku jira ayuu rasuulku sal alay slam. Maxaa u malaysaa maanta ninka maaragtay nin gaal isku ekaysiinaya, ninka maaragtay nin qaflad ku jira isku ekaysiinaya? Maxaa u aragtaa ninka maaragtay nin nolosha ka dhacsa isku ekaysiinaya ee sidiisa u xiranaya, sidiisa u labisanaya? Ninkaa xagu see noloshiisu tahay, walaal? Marka walaalayaal, wallahi adduunkan inaan liibaano, aakhirada baaqigaanaan liibaano, Ilaahay hal wad ayuu maaragtay liibaanta geliyey, waa diinteenna qiimaheena oo qiimaha diinta oo fahanno. Marka insha Allah qiimaha diinta Allahna fahamsiiye insha Allah.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. وقال نبينا عليه الصلاة والسلام: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iskale jalla wacala. Allaha jalla wacala nimcadda noo ogolaaday. Walaalayaal, nimcad qaali aan haysanaa waa nimcatu lislaam waliimaan. Walaalayaal, diin sharaf laan haysanaa. Maanta gaalka caalamka waxay isku dilayaan waa diin la'aan. Nolosha raaxada ay fahmi lahaayeen. Walaal, nolosha raaxada waxay ku jirtaa waa diinta adarkiisa, waa diinta islaamnimadaas oo maanta laga dhab sheego. Walaalayaal, maanta waxaan haysanaa waa dahab, waa dahab dadka iska dhacayaan, waa dahab ay dadka iibinayaan. Maanta waxaad arkaysaa dhalinyarteennii, maanta waxaad arkaysaa soo istaaga bartaacad ay Maraykan iyo Yurub Aasiya soo istaagaan, ay diinta ka baxayaan, wax kale uga baxayaan waa ducfa aliimaan. Waa markay diinta dareemi waayeen, waa markii macaanka diinta dareemi waayeen. Walaa diinta la saxaabta ragga u soo jihaadeen. Dhulkana maanta ku aasanna waa Itoobiya iyay ku aasan waa dhulka maanta iyaga lagu aasan waa maanta iyaga dhulkan u markhaantimaya caalamka maanta dhul dal kastay ku aasan. Waxa og wax kale ma waa diin. Maanta waa diintu taagan tahay. Diintu wax kale lagama rabo, waa jihaad baa lagaa rabaa. Ilaahay subxana watacaala waxuu leeyahay: waladiina jaahaduu, waa kuwa dhaga usoo jihaada, fiina lanahdiyannahum subulana. Allah waa lala dabcay inaan si xaggiisa u jihaadno, waayo cadow badan baan leenahay. Maaha cadowga muslim walaalayaal, waxa cadowga waa shaytaan walaal, jar buu kaa turaya. Waxaad ku sugan tahay waa siraat almustaqiim. Allah subxaana watacaala ayaa waa diintiisa ku doortay, dacwaddaa diinta ku doortay. Maanta walaalayaal, diintana la fahmi laayay, waxaa lagu mashquulsanyay waa internet, waa YouTube, waa Twitter, waxaasaa lagu mashquulsanyay. Waxaa waa hadda maanta ka weecanno diin dareenka diinta, haddaan ka weecanno waxaa la qabsan doona walaal, hawl adag baa la qabsan doontaa. Hawsha adagna cid ka bixi kartaa ma jirto, ciddu alla fudeeya maayne. Dee Walaal, waxaa la rabaa markaas diintan haddaynu ka tegno, waxaynu ku sugannahay baadi cad baan ku sugannahay, jar baan ka dhacaynaa, diinta waa ka fogaanaa, Allah agtiisa waa ka fogaanaa. Haddaan diinta xariiqeeda qabsano oo diinta dadaalkeeda laga helo oo diinta juhudkeeda laga helo, waxaa maanta Ilaahay subxana wataala agtiisa nalooga keenayaa diyaargarin weyn. Aad buu Ilahay subxana wataala loo soo dhaweysanaya, aad buu inoo jeclaanaya, maxabadiisa imanaysaa, kalgacalkiisa imanaya. Laakiin haddaan ka tagno dadaalka diinta oo ka fogaano oo faraha ka qaadno, waxay iman doontaa ciqaabada daran ba waa iman doontaa. Marka waa insha Allah ciqaabtaa daran Allah subxaana watacaala isaagtiisa waxa lama ee. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, ciqaabtaas inaan u diyaar garowno haddaad diinta faraha ka qaadid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, saan wada ogsoonnahay, walaalihii waxay ka soo hadleen waxyaabo aad u fara badan oo dhammaantiin baana wada khuseeya. Haddii diinta laga tago oo diinta la dayaco, dadaalkeeda laga tago, walaalayaal, waxa inoo dambaynaya waa hoog weeyaan. Hooggaas, walaalayaal, laba u qaybsamayaa. Kow, waxaan ku dambaynna waa xabaasha weeyaan. Xabaasha laba u qaybsantaa waxa weeyaan, walaalayaal, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu noqonayo god goodka naarta ka mida mid, midna inuu noqonayo beer beeraha jannaad ka mida. Walaalayaal, adduunka maanta maxaa mashquuliyey? Dhalinyartii maxaa mashquuliyey? Facebook, WhatsApp, Twitter, TikTok, Instagram, waxaasoo dhan, walaalayaal, way dhammaanayaan. Walaalayaal, haa, way dhammaanayaan. Kulli shayin haalikun ilaa wajh. Walaalayaal, wax kasta way dhammaanayaan. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Hadhow Facebook baan isticmaalayey, TikTok baan aqaanoo soo duubayey, wallaahi ma jirto, walaalayaal. Wallaahi adduunkan waxa laga shaqaysto ayaa aakhiro lagu isticmaalayaa. Adduunkan waxaad kala tegtid baad aakhiro ku badbaadaysaa, laakiin ma jirto waxba hebel baan isku ekaysiinayey iyo hebel baan taageerayey, hebel baan aqaannaa, hebel baa saaxiibkaya, hebel baa saa u xiirta, hebel baa dharkaa xidha, hebel baa Gucci xidha, hebel baa scratch xidha, hebel baa jaakeet leather xidha. Wallaahi ma shaqaynayaan. Hebel baa sidan u socda iyo hebel baa heesta hebel qaada, wallaahi ma shaqaynayso. Walaalayaal, dhammaanteen markaan diinta dayacno een dadaalkeeda dayacno, maxaa inagu dhacaya? Ma isweydiisay? Ma fikirtay? Naftaada ma weydiisay? Walaalayaal, wallaahi bilaahi, noloshan anaa ka imiday. I came from this life. It's no khayr, khayr ma laha, walaalayaal. Noloshan waxa ay ku hagaagaysaa nolosheennu waa diin, waxay ku xumaanaysa waa diin la'aan. Haddii diin laga waayo, wallaahi nolosheenna waxa micna ay samaynaysa ma jirto. Caalamka maanta ilduufaa dhacay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sheegay xadiis, waxa uu inoo sheegay: man tamasaka bisunnatii cinda fasaadi ummatii falahu ajra shahiid. Marka ummaddu ay fasahaaddo ee ilduufku uu dhaco ee macaasida, walaalayaal, ay quwaysato ee walaal Ilaahay laga cabsan waayo, qofka sunnaha nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dhaga ee diinta qabsada wuxuu la mid noqonayaa qof shahiid ah. Shahiid ma tihid oo saaf ma dagaaltamin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu qorayaa ajirkii shahiidnimada. Maxaa kuu diiday, walaal, inaad diinta ka shaqaysid? Diinta Ilaahay inaad ku qurxisid maxaa kuu diiday? Haa, Gucci iyo waxaad xidhanaysid, kaba sneakers, Lakers, maxay kuu tarayaan? Wax kasta way dhammaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, adduunka wuxuu noo keenay uu noo sheegay. Hal waddaan ka soo galnay, in kastaba aan joognay, hal waddan kaga baxaynaa. Dhalashaan ka soo galnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku keenayey, cidna lamuu tashanin. Marka uu kaa qaadayana, cidna wallaahi la tashan maayo. Waddada ka soo gashay isla waddada kaga bixi. Waddada kaga baxayna guriga dhabtaana waa kan, walaalayaal, waa kan, walaalayaal. Naftaada waxaan farayaa, naftayda waxaan farayo, naftayda waxaan faraya Alla ka cabsi. Waxaana jeclay inaad janno galo, adna waxaan kula jeclay inaad janno geysid. Ka daawanaya, walaashaya daawanaysa iyo walaalkayga daawanaya, waxaan ku boorinayaa adduunka u dhammaanaya, ilduufaa dhacay, macaasidaa badatay. Waxaan kugula dardaarmayaa adiga iyo naftaadaba inaad Ilaahay u soo noqoto. Naftaada waani, aduu iswaani, isxisaab intaan lagu xisaabin, walaal.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, sa soo maqasheen ay walaalayaal soo sheegeen, ka soo dhawaajiyeen, wax kale mayna ka hadleen, walaalayaal. Waxaa weeye waa noloshan, walaalayaal. Noloshan dhammaadkeedu, walaal, waa qubuur, walaalayaal. Ha soo bilaabato, waxay ka bilaabanaysaa waa uurka hooyo, waxay ku dhammaanaysaa waa qabriyada, walaalayaal. Sana ogsoonaya, meesha doonta joog, waxaad doontaa haw, dembi walba gal, kalaabka doonta joog, waxaad doonta qaad. Haddii, walaalayaal, waxaa weeye aad Ilaahay ku soo laabato, Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: fafiruu ila Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay hala soo ordo, Ilaahay xaggii hala soo ordo leeyahay, walaalayaal. Xaggii shalana xagga Ilaahay baan ka cararaynay, maantana xagga Ilaahay baan ku cararaynaa. Inagu Ilaahay baan ka imaanay, walaalayaal. Ilaahay waa qafuur, waa mid dunuubta dhaafo, dunuubta mid dhaafo weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa alghafuur raxiim.
Dembi walba la imow, waxaa doonta la imow. Haddii aad Ilaahay adoon shirkinin oo Ilaahay si dhaba u imaado oo u timaado, Ilaahay waxaa weye dunuubtaada u dhaafaya, walaalayaal. Markii yana rajo beelin. Rajada, walaalayaal, waxaa weeye, walaalayaal, waa shay qaaliya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ha rajo beelina, anaa xay," buu leeyahay. "Ana laa yamuut," buu Ilaahay leeyahay. "Anaa dunuubta dhaaf," buu leeyahay. Cirkiga dhulka doonta la imow dunuub, Ilahay wuxuu leeyahay: "Anaa dhaafaya." In Allaha ghafuuru raxiim. Waa ghafuur, sifada Ilaahay baa iska leh. Inagu bini aadan baa naani, waan qaldannaa, walaalayaal. Habeen baynu qaldamaynaa, maalin baynu qaldamaynaa, waynu xamanaynaa, waynu heesaynaa, waynu macsiyaysanaynaa, kalaab baynu gelaynaa, gaal baynu raacaynaa, waxaan doonaan samaynaynaa innaguna garasho aan u lahayn. Laakiin waxaad ogaataa, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay waa ghafuur. Ilaahay waa ghafuur. Sifadaas maanta caalamku way taallaa. Ilaahay wuu muujiyey, walaalayaal. Waa ka wadna aragtaa dhammaantanna, walaal, waad aragtaan. Taasna, walaal, waxay idin caddaynaysaa inuu Ilaahay yahay ghafuur, walaalayaal. Gurigeena dhabta waa xabaasha. Xabaasha, walaalayaal, waxaa weeye haddaadan Ilaahay haddaadan rajaynin ood Ilaahay waxaa weye ka dhigto, waxaa weeye waa kolley waa lagu keeni, kolley kolley iyo kolley halkan waa lagu keeni. Marka walaal, waxaa weeye meesha doonta joog, caalamka waxaa doonta qabo, walaalayaal, harajo beelin. Waxaa weeye saa doonta u qayl, meesha doonta fadhi, waxaa doonta hay, harajo beelin, walaalayaal. Waxaad dhegaysanayso hadduu ahaado wax wanaagsan, waxaad dhegaysanayso hadduu yahay wax xun, qalbiga hadduu ku jiro wax xun, ficilka kaa soo baxa hadduu yahay wax xun, haddaad Ilaahay caasisay, Ilaahay wallahi waa ghafuur. Ilaahay waa ghafuur, dunuubta u dhaafaa. Bal adigu waxaa lagaa doonayaa inaad xaggiisa usoo dhaqaaqdo, walaalayaal. Xaggiisa usoo dhaqaaq Ilaahay. Haddaad xagga Ilahay usoo dhaqaaqdo, guriga Ilaahay camirto, aad salaadda aad tukato, gacanta aad taagto, habeenkii aad oydo, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay waa ghafuur, waana ghafuur raxiim. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay waxaa weeye hadday uu tagaan, Ilaahay uu dambi dhaafaya dhammaantood. Keligaa maaha, ha cabsanin. Ilaahay wuxuu doonayaa, walaalayaal, inuu dembi dhaafo. Ilaahay wuxuu doonayaa, walaalayaal, inuu qofka dadka uu cafiyo. Ilaahay waxaa weeye ciidhiga ma jecla, dhibaatadana ma jecla. Waxaa weeye, walaalayaal, waxaa weeye cadaabna ma jecla Ilaahay. Laakiin qofka isaga cadaabka Ilaahay ka dalbanaya, asaga ciidhiga Ilaahay ka dalbanaya. Marka insha Allah, walaal, dhammaanteen waxaan ku baraarujinaynaa insha Allah dhammaanteen iyo caalamku meel walba joogaan, inta waxaa weeye muslimiina, Soomaali un maaha, meel walba ha joogaan, ha dhegaystaan. Qoolka waxaa weeye waa qool caalamka, walaalayaal. Marka insha Allah waxaa la doonayaa, walaalayaal, inayna rajo dhigin. Gurigana waxaa weeye waa lagu keenaya adoo lagu duduubay, adoo rajo beel. Haddii meesha lagu keeno, waa adiga ku guuldarro. Marka insha Allah, walaal, waxaan doonayaa insha Allah in sifada Ghafuur Raxiim aan kaga faa'iidaysano maanta intaan nool nahay. Waayo Ilaahay maanta haddaan dhimanno, haddaan maanta dhimanno oo aan toobad keeni weyno oo aan soo laaban weyno, walaalayaal, waa dhibaato insha Allah. Marka insha Allah, walaal, waxaa la doonaya, walaalayaal, waxaa doonta samee adugu insha Allah. Habeenkii soo kac, salaadaada tuko, habeen salaada ku orod, Qur'aanka dib u baro, dib isku nolosha dib u raadi, harajo beel insha Allah. Waxaan kaga tegaynaa, walaal, gurigana waa kan, guriga saxda waa kan. Ilaahayna waxaa waa rajo. Haddii aan rajo beelna waa noo dhamaatay. Yana rajo beelna, walaalayaal, insha Allah.